الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه أجمعين، وبعد. Halkan waxaa isugu yimid dad badan oo reer Guriceel ah oo isugu jira culimo iyo dumar iyo rag iyo dhammaan dad badan ayaa isugu yimid. Xafladdan waxay ku saabsan tahay waxyaabihii ka dhacay degmada Guriceel maantay, iyadoo dadka lagu qasbahayo Qoorqoor taageera. Markii horena waxa weye dadka lagu sheegay waxa weeye Sheekh Maxamed Shaakir lasoo dhaweynaa, qaar la yidhi cawina layna siiyaa, qaar la yidhi waxa weeye waxaa la rabaa inaad kusoo baxdaan. Waxyaaba badan oo fikrado badan oo kale nuucnuuca macalimiinta iskoolada loo tegay, dad badan loo tegay, dadkii yimaada la yidhi xataa lacag idinku bixinaa layna siinaa. Dadkii markay meesha yimaadeenna, markay macnihii meesha ka jira ay arkeen, kabacdii waxaa la sameeyey, waxay yidhahdeen dadkii Qoorqoor dooni mayno, waxay dhaheen waxaan anagu doonaynaa Sheekh Maxamed Shaakir ay dhaheen. Kabacdii marka waxa weeye saas markay dadkii yidhaahdeen, dadkii waxaa lagu sameeyey waxyaabo badan oo kala duwan, sida dad waxa weye qaarkood in la jirdilo, qaar in la xabiso, waxa weye xataa arrintaan shaqo kulahayn in la xiro oo iyaga xabsi la geliyo, qaar kale in loo sheegaya indhihii in laga tuuray oo waxa weeye aad waxa weye loo garaacay. Saasna laguma aqoon jirin dawlad, dhaqankaas laguma aqoon jirin. Marka waxaa soo abaabushay hawshaas dowladda federaalka. Waa ka xunnahay, ma doonayno shacabka in la caburiyo. Shacabku waa xor, waxa weeye waa hadli karaa qofku, wuxuu taageeri karaa madaxweyne Sheekh Shaakir. Qofka hadda Qoorqoor taageeraya waa gaarkiisa, Xaaf uu taageeri karaa. Qofku waa xor, khiyaar qofku leeyahay. Marka waxa weeye dadka in la yidhaha qofkii hadlo waxa weeye ama waxa anigu aan raba fakarkayga aan qaadan, waxa weye waa in ku qasba. Taas dhaqanka shabaabka lagu yaqaana ayay ahayd. Taas waa uga digayna dadka waxa weeye amniga hawsha gacanta ku haya dhaqamada noocaas ama falalka xunka oo lagula kacahayo dadka waxa weeye reer Guriceel oo shacabka. Waxa weeye taas waxay keenaysaa in dhibaato badan ay abuurto, in bulshada la iska hor keenayo dadweynaha, waxa weeye in la joojiyo oo waxa weeye arrintaas dadkii galay waxa weeye ay ka toobad keenaan oo ay ka laabtaan, oo waxa weeye arrin barnaamijkan oo dadka ku kacay waa inay hawshaas waxa weeye ka falceliyaan oo ay dhahaan qalad, hawshaas qalad ayay ahayd oo ka laabtaan. Waxa weeye dadkaanu madaxweyne waa ay doorteen oo Sheekh Shaakir ay u doorteen, kuwa kalena waa ka dambeeyeen oo kuwa la aaminsan yahay ama la aqoonsan yahay maaha. Marka waxaa dadkan waxa weeye ay yaqaanaan madaxweynahooda Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayay yaqaanaan, iyo kuwa ka hooseeyo Shuuke iyo ayay yaqaanaan. Marka in lagu qasbo madaxweyne aysan arag, waxa weeye haddana markii waxa weeye lagu garaaco, qaar la dilo, qaar la xiro, qaar maxbuus laga dhigo, waa aad iyo aad yaan falkaas u cambaarayna, waana ka xunnahay haddaan nahay dadka reer Guriceel ku sugan oo waxa weye dhalinyaro iyo culummo iyo waxa weeye haween iyo dad guud ahaan bulshada meesha ka kooban ma koobi karo, intaas ayay u badan yihiin. Intaa ayaa kasoo gaabinaya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan caawa meeshaan isugu nimid, awalan waxaan cambaaraynaynaa dowladda federaalka dhacdadii maanta foosha xumeed ee ay ka samayday magaalada Gurceel. Dadkii shacabka ahay intay yidhaahdeen isu soo baxa oo guryihii ka soo baxsheen oo meheradihii ka soo baxsheen oo isu keeneen inay dhibaato ugu geystaan degmada Gurceel. Waxaanu arki jirnay dadka fikirkiisa iyo rabitaankiisa isagoo ka hadlo. Ummaddaanu waa ummad aan gumaysi oggolayn, waa ummad dhibaato badan ka soo martay maanta nabadda lagu naaloonayo ee iyadoo nabaddaas in badan laga dad maaragtay dhiiggoodii u huray oo dad badan qabrida u galeen oo dad badan u naafoobeen, ayadoo nabaddaas ay haystaan waa dadkii ku soo dhoweeyey dowladda federaalka. Waxaan ka xunnahay dowladdii federaalka aheed oo sacbo furan iyo wanaag iyo maxabo aan ku soo dhoweynay, maanta in dadkii shacabka ahay daday soo dirtay ay jirdil iyo xabsi iyo hujuumaad intay isu keeneen. Ma dadkaa lagu mashimayey aargada Gurceel? Ma dadkaa lagu mashimayey? Maxay ahayd maanta isu soo baxaas dowladdu intaa martay haddana dadka ay ku dhibaatayday baan cambaaraynaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaheenna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ditoorka oo aan u doorannay aqoontiisa iyo waxqabadkiisa iyo wixii uu u qabtay gobolkan. Waan ku doorannay madaxweyne, asagaa noo ah, nalama qasbi karo, wax kala aqbali mayno. Ha isku dayinina Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oon rabitaankanaga ku doorannay inaad mid kale dul saartaan, ha isku dayinina, mana aqbalayno, mana aqbali doono. Dadkii aad maanta inta u yeerteen oo aad jir disheen oo qaar hadda isbitaallada yaallo, qaar xabsiyada aad u taxaabteenna, dadweynahan waa ka dhidhi doonaa haddaan arrintaas laga laaban oo aan si degdega process dowladda uga bixin process, waa ka jawaabi doonaa.
Waana ogtihiin inaan ka jawaabi jirno dadkii ka jawaabi jiray gumaysiga, waa maanta dhibaatadaas loo geysta. Ma u dulqaadanayaan caburin iyo gumaysi, ma u dulqaadanayno, mana u dulqaadan doonno. Dowladduna waxaan leenahay arrinkaas midaan ku soo dhaweyne maahan. Dadka ay u soo dirtay dhibaatadaasi u soo hooyeen, waxaan leenahay dhammaanta naqiirada caawa isu kaana keentay waxay tahay waxyaabaha dowladdu aanan ka filanayn ay nagula kacday. Ma aqbalayna, mana aqbali doono, mana aqbali doono. Ilmaga caloosha ku jira bal midka bannaanka jooga iska daaye, madaxweynihiisu waa Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Xoolahan ku arki jirna in la sidko. Dadkaanu madaxweyne way doorteen, Sheekh Maxamed Shaakir bayna u doorteen. In marka la sidko oo Qoorqoor lagu sidko wax suurtagelihaya ma aha. Hadda maanta waa nala sidka, sidigtiina waa diidno, dadkii waa la garaacay, geela waa la tolaa markii la sidkaayo. Maanta waxaa nala sidka garaacid baa nala ku sidka iyo xirid. War waa diidnay sidig, sidig waa diidnay, sidig waa diidnay. In Qoorqoor nala ku sidko waa diidnay. Oo anagu madaxweynaan leenahay 15 sano meeshaan ka kacshay, lacagna nala ku sidko. Maanta dadki waa diido, ma rabna in ayaga waa ka ugu Facebooka waa ka ugu jira. Waxaa jira marka waxaa la yidhi man akrama la'iiman shaaraka fii lu'miyaa la yidhi. Qof la'iima qofkii karaameeya wuxuu la wadaagsadaa xumaantiisoo la wadaagsadaa. War ninkaas waa diidnay. Marka adinkuna waa ku karaamo dhacdeen, maxaa yeele lu'migii shartiisaa loo wadaagsadaa. Marna waxaa la yidhi man dalaba fooqa qadrihi cuuqiba bilxirmaan. War Qoorqoor qadarkiisa wax ka sarreeyaad la doonayeen, waxaana lagu ciqaabay inuusa helin. Yaa ma helaayo, lagu sidki maydiin. Dadka haddaad dishiinna shabaabaa inta dadka dil ku bilaabo dadkii maaragtay dilay aa markii la arkaa la iska dhiciyey, shabaabna kama xoog badnidin. Haddaad dad tihiin Muqdishoad ka saari lahaydeen, nala saari maayo, sidigna ma yeelayno. Waxaa leeyahy man dalaba fooqa qadri cuuqiba bilxirmaane. War qadarku qofku leeyahay wax ka sarreeya hadduu dalbo cuuqiba bilxirmaanin, xirmaanaa lagu ciqaabaa la yidhi. Marna waxaa la yidhi waman lam yaslixu lkaraamata aslaxahu lhawaanu. Qofkii karaamo la karaameeyey aysan wanaajin, dulli la duleeyaa ka ah waxaa la hagaajiyaa la yidhi. Dowladda waan wanaajinay, wax alla wixii qof ibni aadan lagu karaameeyo janno mageda aan ku karaamayna, wayna diiday. Marka waxaa hagaajinaya maanta in wax alla waxay waddo la ihaaneeyo, waana ihaanaynaynaa. Madaxweyne annagaan raacnay, Sheekh Maxamed Shaakiraan noo yacni maaragta madaxweynaha waan doorannay, ridaha annagaan ku doorannay, asagaan raacnay, sidigna ma yeeli doono inta qof naga dambeeyo. Laaluushna ma rabno, ha isku dayinina sidig. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax lasoo qasbay oo bahalkii shaglacag keentay oo lasoo afduubayna ma doonayaan, waana kumay ayagyihiin shacabka reer Galmudug intaasoo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ka isagaa idin filan, isaga ayaa meel fiican ugu hogaaminaya, diinta xaqda ugu hogaaminaya, wadadii saxda ugu hogaaminaya, shacabka midaynahaya, dadweynaha midaynahaya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed isagaa midaynaya, isaga aabbiyo hooyo u ah. Waxaan leeyahay mar walba iyo mar saddexaadba waxaa garab istaagteen sheekheena sharafta badan ee madaxweynaha.